Soomaaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Subscribe saar si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan, gambaleelkana furo si uu ula socoto mowduucyada iyo barnaamijyada aanu hadba soo kordhino. Markan iyo mowduuceennan waxa aynu kaga hadli doonaa sida ugu fudud ama siyaabaha ugu fudud ee caruurta af Soomaaliga lagu bari karo, khaasatan caruurta ku nool qurbaha. Sida aynu wada ognahay, inta badan waxaa dhibi ka haysataa waalidiinta in ay caruurtooda qurbaha ku dhashay ama ku nool ay baraan af Soomaaliga, iyada oo la arko caruurta oo af Soomaaligu ku adag yahay amaba haba yaraatee aan ku hadli karin. Haddaba haddii aad tahay waalid jecel inuu caruurtiisa af Soomaaliga baro, raac tallaabooyinkan, kuwaasi oo insha Allah kuu fududayn doona sidii aad uga caawin lahayd caruurtaadu inay noqdaan qaar af Soomaaliga ku hadla. Laga soo bilaabo ilaa marka uu ilmuhu baby yahay ee uu kelmadihiisa ugu horeysa baranayo, mar walba waxa uu eegaa afka waalidka iyo sida ay u hadlayaan. Sidaasi darteed waxaa muhiim ah in waalidku in badan la hadlo caruurtooda, isaga oo aan is odhan weli way yaryihiin. Caruurta waxa ay fahmi karaan ama ay eegi karaan afka hooyada kana baran karaan hadallada marka ay yihiin 6 bilood iyo wixii ka weyn. Taasi oo ay tahay in waalidku uu bilowgaba ilmaha in badan la sheekaysto ulana hadlo sida dadka waaweyn oo kale. Taasi ayaa waxa ay keenaysaa in uu ilmuhu bilowga noloshiisa ugu horeeyaba dareemo in luuqadani tahay tiisa iyo afkiisa hooyo. Marka uu ilmuhu hadalbaradka yahay, mar walba waa in waalidku kula hadlo hadalka saxda ah. Taas waxaa looga jeedaa in uu kelmadaha saxda ah u adeegsado, isagoo aan ugu tilmaamin afka ay caruurta yaryari ku hadlaan ee ugu sheegaya wax afka caadiga ah ee saxda ah dadka waaweyni ku hadlaan. Tusaale, haddii aad bisad aragto ama ay, ha odhanin taasi waa miyow, kaasina waa wuf wuf, laakiin waxaad tidhaahdaa taasi waa bisad, kaasina waa ay. Sidaasi ayuu ku baranayaa hadalka saxda ah iyo magacyadooda dhabta ah. Soo iibso amaba haddii aad haysato u akhri buugaagta yaryar adigoo sheekada ku qoran aan ugu akhriyahayn afka ay ku qoran tahay ee waddanka aad ku nooshahay, balse u beddelaya af Soomaali. Marka u horeysa ee uu ilmuhu aad u yar yahay, soo iibso buugaagta yaryar ay ku sawiran yihiin midabada, calaamadaha iyo xayawaanada, adiga oo mid walba farta u saaraya una sheegaya magaciisa ama calaamadda aad arkayso iyo midabka aad arkayso ee idinka muuqda buugga magaciisa. Sidaasi ayay ku baran karaan magacyada iyo calaamadaha iyaga oo af Soomaali ah. Sida oo kale, xubnaha jidhka ayaa iyagana muhiim ah in marka ugu horeysaba laga bilaabo, mid walbana magaciisa loo sheego, adigoo u sheegaya una tilmaamaya sida sanka, afka, dhagaha iyo xubnaha kale ee jidhka dhammaantood. Bar weelka ama ashyaada guriga idiin taala magacyadooda oo dhan adigoo af Soomaali ugu sheegaya. Waxa iyana aan meesha ka maqnayn in la baro caruurta khudradda noocyadeeda kala duwan magacyadooda, taasi oo iyaduna muhiim u ah in ay af Soomaali ku bartaan. Marka uu ilmuhu hadalbaradka yahay, waxaa kaalin muhiim ah ka qaadataa in uu afka barto iyada oo aad loo dhagaysto.
Sida dadka waaweynba lagu arko, qofku waxa uu hadalka ku dhiiradaa ama uu jeclaystaa in uu sheekeeyo marka uu arkayo in uu jiro cid xiise u haysa hadalkiisa oo danaynaya islamarkaana dhagaysanaya. Sidaa darteed, ilmuhuna waa sida oo kale, waxa uu u baahan yahay in waalidku uu dhagaysto, u samro oo uu sugo inta uu kelmadaha isku hagaajisanayo iyo inta uu hadalka soo xasuusanayo. Sida oo kale, marka uu ilmuhu kula hadlayo ee uu ku dhawaaqo ama yidhaahdo odhaah si khaldan uu ugu hadlay, waa inaad u saxdo isla markaasi la joogo. Sidaasi waxa uu ku baranayaa kelmadaha iyo odhaahda sida saxda ah ee loogu dhawaaqo. Ka jooji daawashada badan ee TV-ga, waxa ay ka luminaysaa in ay bartaan af Soomaaliga, iyada oo keenaysa in ay waqti isu heli waayaan ilmaha iyo waalidku ay ku wada hadlaan. Inta uu ilmuhu TV-ga daawanayo, isku day inaad waqti siiso, la daawato, isla markaana ugu sheegto af Soomaali waxa uu daawanayo, adiga oo u micnaynaya waxyaabaha uu ka arkayo filimka uu daawanayo. Marka lagu nool yahay qurbaha, si carruurta af Soomaaliga loo baro waxa ay u baahan tahay dadaal dheeri ah. Sidaasi darteed, waalidku waa in uu go'aan gaadho oo waalid ahaan soo jeediyo in guriga dhexdiisa aan lagaga hadlin luuqad aan ahayn af Soomaali. Haddii aad aragto carruurta oo markaas is ilowsan kuna wada hadlaya, xasuusi inuu sharcigiinu ahaa in af Soomaali lagaga hadlo gurigan, laakiinse ma aha adiga oo qaylo iyo canaan ugu sheegaya. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa markan iyo mowduuceenna. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.